Iyadoo si weyn loo dhowr sugayo kulanka kama dambaysta ee ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu yeeshay kulan looga hadlayay ciyaarta fiinalka tartanka kubadda cagta, taasi oo ay isugu soo hareen gobolka Banaadir iyo maamul goboleedka Galmudug. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed, mas'uuliyiin ka socota Galmudug iyo xiriirka kubadda cagta. Waxaana la isla falanqeeyay sida ugu wanaagsan ee ciyaarta ku dhici karto iyo xakameynta taageerayaasha labada dhinac. Maadaama ciyaartii semifinalka ee Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir waxyeelo loo geystay ciyaartoyda Koonfur Galbeed, iyagoona ka digay in taasi oo kale dib u soo laabato, ciidamada ammaankana ay si wanaagsan u xaqiijiyaan amniga. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ayaa lagu xaqiijiyay in ciyaarta kama dambaysta ay berri dhici doonto, ciyaartaasi oo ay isugu soo hareen maamulka gobolka Banaadir iyo maamul goboleedka Galmudug. Koobka maamul goboleedyada ayaa sanadkii ugu dambeeyay waxaa ku guuleysatay maamul goboleedka Jubbaland. Ciyaartani ayaa loo madalsan yahay inay dhacdo Khamiista berri ah, saacadu marka ay tahay 9:30, iyada oo ka dhici doonta garoonka Injineer Yariisow Stadium. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.